Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jira shaaca looga qaado. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku seegin. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shirka Qaramada Midoobay waxa ay ka sheegtay in ay mas-uuliyadda doorashada Somaliland ayada ay saaran tahay, sidaa darteedna ay ballan qaadayaan inay hubiyaan doorashada Somaliland ka dhici doonta, sidoo kalena ay hubiyaan in doorashadaasi ay noqon doonto mid xor ah oo xalaal ah. Meeshaan ku yaabay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa, hadduu Alla idmo, waalidaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan iftiiminaynaa: ma jira xubin dowladda kamida oo Hargeysa tegi kara, xildhibaan, wasiir ama shaqaale dowladeed? Waa su-aal marka u baahan in jawaabteeda la helo, ayadana waanu isla eegi doonaa. Dowlad aan doorasho heshiis ah u qaban karin koonfurta Soomaaliya ma u qaban kartaa doorasho xor ah oo heshiis lagu yahay gobollada waqooyi? Waxay qayb ka tahay waalida siyaasadeed ee kooxda Damul Jadiid. Aad ayaana u iftiimi doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka, hadduu Alla idmo. Runtii Damul Jadiid, madaxda maamulada, gaar ahaan Axmed Madoobe, jilbuhu dhulku ugu dhuftay. Waxaadna moodaa shooggii ay ka qaadeen shirka Muqdisho in ay maanta ku xadaaqayaan hadallo dadku ay ku qoslayaan xilligan. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay, marxaladaha taagan, waalida madaxtooyada, dhinac kasta ayaan ka iftiimi doonaa, hadduu Alla idmo. Dhibaato iyo balaayo uguma horreyn madaxtooyada maalintay dagaal la galeen Lafta Gareen. Intii ka horreysay arrintu waaba u toosnaydba, laakiin maalintii Lafta Gareen ay dagaalka la galeen oo Lafta Gareen ay ka adkaa waayeen, oo sidii la ogaa loogu gafay, oo meeshii la ogaa xaaladda la marsiiyey, ilaa iyo wixii ka dambeeya maalin kastaba ceebtu waa ay soo socotay, waa ay soo socotay, maantana meesha ay taagan tahay. Ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri: waxaan hubi doonaa, xaqiijin doonaa doorashada Somaliland inay ku dhacdo xor iyo xalaal. Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Xor iyo xalaal inay ku dhacdo ayaan xaqiijin doonaa, waxay ka sheegayaan shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Gaaladu waa xog ogaal, wax badanna waa la socdaan. Waxay la yaabeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hamigeedu meeshu uu gaarsiisan yahay iyo inta tabarteeda ay ku yartahay ama tabarteedu inta ay ku kooban tahay. Isma laha hamigan iyo xanaqaadkan maanta dowladda dhexe inay maamusho doorasho Hargeysa ka dhacaysa waa meeshii ugu xumayd waaye, waana meeshii ugu yaabka badnayd. Haddaad mas-uul ka dhigato qof fudfudud sida Axmed Macalin Fiqi oo kale, ceeb mooyaane maxaad kaloo sugaysaa? Waaba dowlad fudfudud, dhaga iyo afkooda aynan ismaqal, ee ummadday la hadlayaan u haystaan inay yihiin ummad reer baadiyayaala oo waxba ogeyn ayay shacabkaasi Soomaaliyeed u haystaan. War doorashaad hubisaan intaad meel ii dhigtaan, xubin dowladda kamida Hargeysa ma tii kariya? Doorasho meel ii dhig, bal in doorasho la hubiyo, la ballan qaado doorasho xora inay halkaasi ka dhacayso, waaba arrin weyn. Meesha meel maba ooli kartaba, meesha in laga saaro ayay waajib tahay. Taas aan horta isweydiinay: hal xubin oo dowladda ka mid ah, hadduu doono Isaaq ha ahaado, ma tegi karaa Hargeysa? Xildhibaanada Isaaq Hargeysa ma tegi karayaan? Ma tegi karaa gabar iyo wiil? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Hargeysa ma tegi karayaa? Axmed Macalin Fiqiyow, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ma tegi kariyaa Hargeysa? Xildhibaanadan ku matala Somaliland Muqdisho ma tegi karaan? Jawaabtu waa maya. Haddiiba xubin idinka mid ah aynan Hargeysa tegi karin, maxay tahay sabab aad ku leedihiin maanta doorasho ka dhacaysa Hargeysaan hubinaynaa? Waalida siyaasadeed ay qayb ka tahay. Adduunkii baa nala yaabay. Waxaa laysqabadsiin waayey dowlad aan Baydhabo tegi karin oo Hargeysa maamulaysa, dowlad aan Baydhabo tegi karin oo Hargeysa maamulaysa, dowlad aan Baydhabo Maanta maamuli karin oo maamulka Koonfur Galbeed aan xakamayn karin ayaa Hargeysa xakamaynaysa. Waxaa kaloo cajiiba, doorasho Hargeysa oo Somaliland u dhaxaysa haba noo dambaysay, ma leedihiin awood aad ku fariisisaan ama aqli siyaasadeed oo aad doorashada dalka ku qabataan? Afar madaxweyne maamul goboleed aad qancin laadihiin. Gobollada waqooyi sideed ku qancin kartaan? Dhulkan hadda Somaliland sideed ku qancin kartaan? Afar madaxweyne maamul goboleed ayaa maalintii saddexaad maanta ku fashilmeen shirkii aad la gasheenoo aad ka dhaadhicin la'dihiin. Hadda waa afar ayaad ka dhaadhicin la'dihiin doorashada dalka. Hargeysa iyo Burco iyo Togdheer iyo dhulkan Somaliland miyaad xakamayn kartaan? Bal arag marka dadka aan maamulka u dhiibanay, arag meesha laga fikirayo iyo xaaladdu meeshay maraysaba, waa kaaf iyo kala dheeri, shaqaba iskuma laha. Meeshaas markay taagan tahay, Damu Jadiid dowladnimada horta waa kula kufnay, waa kula kufnay wallahi. Inaynu madax ka dhiganno waa qaladaadka aynu gallay qayb ka tahay. Cuqdad qabiil, bal arag nacaybka Harti loo qaba. Arag Xasan Sheikh iyo Xamsa, 3 maalmood waxay Axmed Madoobe ka dhaadhicinayaan Hartiga dhib waa dhib badan yihiin, Hartiga waxa waaye lama soo dhawaysto, Axmedow ogaadeenkiinoo kale ma aha, dad sharafla ma aha, Dhulbahanta waa laga cararaa, Warsangeliga lama soo dhawaysto, Majarteenkaa ka taran. Bal arag cuqdada intay gaarsan tahay. Qabyaalad intaa dad qaba ayaa horta maamul loo ah. Maamulkana waxaa kasii daran fudayd iyo siyaasad xun. Meeshaasay arrintu taagan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan, maanta si Axmed Madoobe loo qanciyo ayaa la keenay wasiirka arrimaha gudaha si loo dhaho Majeerteen waayo. Bal arag meeshay mareen. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Xooshaa maanta la wacay oo wallahi ah shirkii golaha wadatashiga qaranka ayaa la keenay. Marka waxaa la yidhi, Axmedow, ma qanacsanido, ninkaa Majeerteen waayo, wasiirka arrimaha gudaha la yihahdaa Majeerteen waayo, asaga matala Harti, ma qancin miyaa weli? Ma wacnaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ma wacnaa? Yaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ma wacnaa? Ninka la yihahdo Ciro waa Dhulbahante. Wasiirka arrimaha gudaha ma wacnaa? Waa Majeerteen. Axmed Madoobe waa yaabi. War aniga Majeerteen idima dhihin. War meesha maamulaa ka jira waxaa la yidhahdaa Puntland. War meesha maamulaa ka jira waxaa la yidhahdaa SSC. War maamulada keena. Maxay tahay Cali Xoosh? Meeshaasaan horta maraynaa. Cuqdad qabiil, aqoon la-aan siyaasadeed, fudayd, intaasaa isku xiran. Meeshii ugu xumayda inay taagan tahay maanta. Markii saddexaad uu shirku fashilmay, isku soo noqodka dambe haddaan xal loo helin oo madaxtooyaduna ay ku dheganaato ilaa waa ilaa waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda, marxaladdu meeshay maanta taagan tahay waa kasii adkaan doontaa, meel xun ayay sii gaari doontaa. Waxaa muuqda wax la fududaysan kara maaha, laakiin fashilkan taariikhda Damujadiid bay qayb ka tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Qofka maanta rajo kale dowladdan Damujadiid, horta imtixaana u yaalla, imtixaan weliba kan ugu culusa u yaalla. Dowladda qabyaalad iyo kala qobqob iyo takoor bulsho wada haddaad taageero u tahay, culays adigu ku haystaa. Ilaahay ha ku kaalmeeyo. Wax kaloo ku leeyahay ma jiro. Anigu meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dad aan aqligooda iyo dhammaystirnayn, dad aan afkooda iyo dhegtooda ismaqal, waxay ku leeyihiin doorasho Somaliland ka dhacaysaan maamulaynaa, iyagoo maamuli la ama tegi karin magaalada Baydhabo. War qof aan Baydhabo tegi karin ma maamuli kara doorasho ka dhacaysa Hargeysa iyo Burco? War bal fiiriya Soomaaliya maanta meeshaan marayna, arag wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.